Ama tahriib baa tihiin baan ku idhi. Haa bay yidhahdeen. Waa naxay marka, waa hablo yar yar. Shalay baan eraboorka Addis Ababa ku arkay gabdho yar yar oo Soomaaliya. Anoo garoonka annagana diyaaraddan ka baqaynin inay naga hor kacdo, waan soo degdegayna, waaba iyakoona daba ordayaba. Waa joogsaday, waa salaamay. Adeer, ma fiicantihin? Ha, xaggeed ka timaadeen? Magaalay sheegteen waddankeenna ah. Xaggeed u socotaan? Waan dhoofaynaayo, noo ducee. Ama tahriib baa tihiin baan ku idhi. Haa bay yidhahdeen. Waa naxay marka, waa hablo yar yar. Wax kale ugumaa ducayne, Allahna ilaaliyo baan ku yidhi, Allahna ilaaliyo. Ilaa gabdhaheenni yaryaraabaa maanta qaxaya, ka warrama. Soomaali hee, Ilaahay xaggiisa inay oroda wa iska diiday. Ilaahayna waxa uu leeyahay fafiruu ila Allah, war xaggayga u soo firxa. Innaguna waxaan ku soconnaa fafiruu ila alkufaar, fafiruu ilaa Oroba wa Amriika, fafiruu ilaa Australia. Oo maxaa yaalla? Horumar baa yaalla, horumar baa yaalla, horumarkee yaalla? Inantaadii baa wiil laga dhigayaa, wiilkaagina gabadh baa laga soo dhigaya. Inan yar ayaa hooyadii u yimid oo kuri, hooya, gabadh baan rabaa inaan noqde, ka waran? Maya ma odhan karto. Hadday maya tiraahdo, iyadaa dalka laga soo masaafirin. Markaa bay sasabtay, tiri, adigu wiil baa tahe hay, laakiin gabadh baan jecelahay. Macalimadda igu tiri gabadh baad u egto, gabadh baad noqon kartaa. Waxaan ka sheekayn karayna ma waxaas, ma jeceli xataa inaan sheego, runtii way iga soo baxday mooyaane. War diinta Ilaahay haddaan u soconno, oon dacwadda ka shaqayno, oon masaajidda camirno, oon salaadaha shanta waqti jamaca ku tukanno, oo xilliyada ducada la aqbalo baahideenna Ilaahay u sheeganno, oo labadeenna waalid u khidmayno, oon qaraabadeenna xidhiidhinno, oo qur-aanka baranno, oon istikfaarta badinno, oo daacadda Ilaahay badinno, Ilaahay jalla wacalaa khayraadka iyo barakaadka dhulkeenna yaalla Ilaahay baana tusin. Waxaa dalkeenna yaalla innagu maanta ma arkayno, dad kale waxay haystaan baan arkaynaa bas. Weliba ku tahriibay oo siduu Yurub ku galay Ilaahay og yahay, yah ayaa daar uu isagu lahayn iyo gaadhi uu isagu lahayn ayuu isku soo ag sawir, isagoo isqalqalloocinayo, xariif iska dhigaya. Markaasuu Facebookiisa soo dhigi. Markaasa dhallinyaradii waddanka joogto o dhan qalbigoogii buu qaadan, way qalbi qaatamayaan. Jannuu galay. War janno ma gelina, jahannama, jahannamo duleedkaygii buu joogaa, jahannamo duleedkaygii inuu ku dhaca jahannamo baa u hadhay hadduu Ilaahay u naxariisan. War dalkeenna aamina oo diinteenna han aamino, insha Allah dhahada, oo inagu han is aamino. Ayaa u diyaara sidaas? Sidaa diyaar ma u nahay? Waxaa tidhaahdaa, Ilaahow, aniga khayraadka waddankayga yaala Ilaahow itus leh, Ilaahowna tus. War dadkii Oroba iyo Amerika iyo Australia dhisay magaalooyinkii intay ka guureen bay miiga u guureen. Miiga xoolay dhaqdaan, xoolo beerahay fashaan. Adiguna waxaad haysataa dhul Ilaahay ku siiyey, wax walba lagu beeri karo. Dee shaqayso, orodo,